Yeah.
Sarayga Studio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gebi ahaantiinba asxaabteeda qiimaha, qayaha iyo qadarinta naga mudan, ku soo dhowaada barnaamijkaan aan idinka diyaarinay aafada ay tahriibtu ku leedahay dhallinyarada. Barnaamijkan oo aan rajeyno inuu si taxanaa uga baxo telefishinka caalamiga Somali News. Barnaamijkan galabta waxaa igula martiya nin dhallinyaraha oo dhinacaygan fadhiya, lagu magacaabo Shucayb Cabdalle Ismaaciil, oo ka mid ah dhallinyarada geyga ku nool geyga Soomaalida, gaar ahaan magaaladani Burco. Shucayb, galabta waxaan ku sugannahay Hotel Cafi. Waxaan rabnaa inaan qaadaa dhigno barnaamijka ay tahriibta ku leedahay dhallinyarada. Kusoo dhawarta ugu horreyn barnaamijka Som News iyo barnaamijkan.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa ku dhowahay Som News. Axmed, aadna waan mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida milgaha iyo sharafta leh aad noogu soo maamustay wakhtigaaga inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan aafada ay tahriibta ku leedahay dhallinyarada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona, idinla daadihin doona anigoo Axmed Jaamac Aadane, Axmed Digro. Horta Shucayba, waxaa jira su-aalo public ah oo aan weydiiyo qof kasta oo dhallinyara oo igala qayb qaatay barnaamijyada aan ku qabanayo goobaha kala duwan ama haddaan marba dhinac kaga eegayo. Su-aalahaas waxaa ka mid ah lacalaba. Shucaybow, waxaa jira su-aalo public ah oo aan weydiiyo qof kasta oo igala qayb qaatay barnaamijka aan ku eegi doono hadda xaaladda jirta. Su-aalaha waxaa ka mid ah: lacalla haddaan maanta kugu casuumo xaafadayda oo aan ku rahdo, "Shucaybow, maanta xaafadaydaan kugu casuumaya," maxaad jeclan lahayd inaan kugu casuumo, aan kugu qadan kariyo?
Axmedow, ood mahadsan tahay. Runtii casuumadaha waxaan ugu jecelahay cuntooyinka, haddii aan qado ka hadla, yacni baastada.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Way jiraan, keliga maaha, dhalinyaro badan oo tii baastadan aad u jecelahay. Sharaab haddaan ishaa maanta ninkii saaxiibkaa kula qadeeyey ee maanta aad soo qada geystay, xaafadaada keentay, bal sharaab u dalab, maxaad jeclan lahayd inaan sharaabka aan dalbato?
Ka shamaamka.
Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaa jirta dadku waa kala qaabqaab. Waxaa jira labisyada qaar, dhalinyarada qaarba labiska nooc bay ka xidhaan. Haddaan maanta isnaano, labadiinu israacno, isna bacadlaa gala, adigu ta maanta Axmedow labiskayga adaa maanta qaabilsan, dooq noocee baad ugu jecesha marya inaad ka xidhato aad jeclan ku dooro?
Runtii Axmedow, horta anugu sideedaba dhiseen baan taageeraa, dhiseenkaas oo ah dhiseenka loo yaqaano casaanka.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Aynu gudagalna barnaamijkeenna.